الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين.
الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. وبعد، قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إلهي سري waxa uu leeyahay Ilaahay iyo malaa'igtiisa nebiga ayay ku sallinayaan. Ilaahay muusan dhihin sallow cala annabiy, nebiga ayay ku salliyeen, Ilaahay muusan dhihin jala jalaaluhu. Yusalluuna waa ficil mudaaric, ficil mudaaric yadullu listimraar, ficil mudaaricna wuxuu tusinayaa istimraariya, camal joogto ah daa'iman. Ilaahay iyo malaa'igtiisa nebiga ayay ku salinayaan calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayh wasallimuu tasliima, kuwa Ilaahay rumeeyey inuu nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam oo salaama salaan ayuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa. Tafsiir Ibnu Kathiir waxaa ku sugan: fii hadihi alaaya bayaanun biana Allaha tacaala akhbara cibaadahu bimansilati cabdihi wa nabiyihi cindahu biannahu yuhnii calayhi fi almala'i alaclaa cinda almalaa'ikati almuqarabiin, wa ana almalaa'ikata tusallii calayh, ثuma amara almu'miniin liyujtamaca athanaa'u calayhi min ahli alcaalamiina alculuwiyi waasufliyi jamiican. Aayaddan waxaa ku sugan buu yidhi caddayn Ilaahay uu caddaynayo mansilka addoonkiisa iyo nebigiisa agtiisa uu ka joogo, inuu ku ammaanayo jamaca sare malaa'igta la dhoweeye agtooda, malaa'igtana inay ku sallinayso. Kadibna Ilaahay mu'miniinta ayuu amray si loogu kulmiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanta caalamka sare iyo caalamka hoose dhammaantood. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam min afdali alacmaali alsaalixaat wa ajali alqurubaat wa akharihaa thawaaban, waxa uu ka mid yahay acmaasha saalixaadka kuwa ugu fadliga badan, waxyaabaha alla lagu dhowaado kuwa ugu waaweyn, xagga thawaabkana ugu badan ayuu ka mid yahay. Liannahu waa camal bada'a binafsih wahanaa bilmalaa'ika huma amara almu'miniin. Ilaahay camal uu bilaabay weeyaan, malaa'igtiisa uu ku labeeyey, kadibna mu'miniinta uu amray. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku salinayo, Ilaahay markuu nebigiisa ku salinayo calayhi salaatu wasalaam, biannahu yuhnii calayh, waa inuu Ilaahay ammaanayo jala jalaaluhu, wa hanaa'uhu calayh, Ilaahay inuu ammaanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga malaa'igta ay nagu sallinaysa innagana waa ducaa'an waistikfaaran, duca iyo dembi dhaaf dalbid. Salligii innaga nebigaan ku sallinayna calayhi salaatu wasalaam ducaa'an wa tacdiiman lahu, duco iyo weyneyn nebiga aan weyneynayna calayhi salaatu wasalaam. Salliga Ilaahay addoommadiisuu ku sallinayana waxaa weeyaan ridwaanun waraxma, raalli noqoshiyo naxariis. Haddaan u guda galno axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlaysa fadliga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Hureyra uu warinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashra, qofkii hal mar oo keliya igu salliya Ilaahay baa 10 goor ku salinayu dha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hal mar oo keliya ayaad nebiga ku sallinaysaa, allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, Ilaahay baa 10 goor kuu naxariisanaya, kaa raali noqonaya. Xadiidka labaad, xadiidka Cabdiraxmaan ibni Cawf uu warinayo, uu leeyahay: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama faatabactuhu xataa dakhala nakhlan fasajada faadaala asujuud xataa khiftu aw khashiit an yakuuna Allaha qad tawafaahu aw qabadah. Qaala faji'tu anduru farafaca ra'sahu faqaala: maa laka ya Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan ibni Cawf xadiidka uu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa baxay, waan raacay ilaa uu galay geetimireed. Wuu sujuuday nebiga calayhi salaatu wasalaam, sujuudiina wuu ku dheeraaday ilaa aan ka cabsaday in Ilaahay uu oofsaday ama nafta uu ka qaaday. Waan imid anigoo fiirinaya, madaxiisa kor yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sujuuddu kor uga soo qaaday weeyaan. Wuxuu yidhi: Cabdiraxmaanow, maxaa kugu dhacay? Arrinkii ayaan u sheeguu yidhi. Markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: ina Jibriil qaala lii, Jibriil ayaa igu yidhi, alaa yasuruka ana Allaha caza wajalla yaquulu, miyaysan ku farax gelinayn in Allah caza wajalla uu dhahayo: man sallaa calayka sallaytu calayh, qofkii kugu salliyo waan ku sallinayaa, waman sallama calayka sallamtu calayh, qofkii ku salaamana waan salaamayaa. Xadiidkana waxaa warinaya Imaam Axmed, Imaam Xaakim, waana xadiid sanadkiisu saxiix uu yahay. Xadiidka saddexaad oo ka hadlaya fadliga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas ibnu Maalik uu warinaya weeyaan, Allaha ka raali noqdee, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala allahu calayhi 10 salawaat waxada canhu biha 10 sayi'aat warafacahu biha 10 darajaat. Qofkii hal salli oo keliya igu salliyuu dha nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa 10 salli ku sallinaya, bimacnaa Ilaahay baa 10 goor u naxariisanaya, 10 dembina kaga tiraya, 10 darajana u koryeelayo dha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa warinaya Imaam Axmed, Imaamu Nisaa'i, Ibnu Xibbaan, Imaamu Alxaakim, waxa uuna leeyahay saxiixulisnaad, waana xadiid sanadkiisu uu saxiix yahay. Waxaan ka soo hadalnay haddaad nebiga ku sallisa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa kugu sallinaya. Xadiidkanna wuxuu caddaynaya haddaad nebiga ku sallisa, nebiga kugu sallinaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Imaamu Dabarani uu warinayo bisanadin xasan uu ku warinayo, laga warinaya Anas ibnu Maalik, Allah ka raali noqday, inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya balagadnii salaatuh wa sallaytu calayh wa kutiba lahu siwa dalika 10 xasanaat. Qofkii igu salliya salligiisa wuu soo gaarayaa, waana ku salinayaa, wixii intaa ka soo harana 10 xasanaa loo qoraya howla nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga haddaad salaanto, salaantana wuu kaa radinayaa. Xadiidka Abi Hurayrata uu warinaya, Allah ka raali noqday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayay inuu yidhi: maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda allahu ilaya ruuxi xataa arudda calayhi asalaam. Axad ma jiro uu islaamayo dha nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa hadduu jiro Ilaahay baa ruuxdeedii igu soo celiya ilaa salaanta aan ka radiyo. Xadiidka Imaam Axmed ayaa warinaya iyo Imaam Abu Daawuud, waana xadiid sanadkiisu uu xasan yahay. Meel walba aad joogto salliga nebiga wuu gaarayaa, salliga nebiga aad ku sallisa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: xaytumaa kuntum fasalluu calay, meel walba aad joogtaan igu salliya, salligiina wuu soo gaarayaa. Haddii salliga nebiga aad badisa calayhi salaatu wasalaam, waxaa ahaanaysaa kuwa u dhow nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akthiruu calaya min asalaati fii yowmi aljumuca, maalinta jumcaha salligayga soo badiya, fa ina salaata ummatii tucradu calaya fii kulli yowmi jumuca, salliga ummadeyda waa laysoo bandhigaa maalin kasta oo jumco ah. Faman kaana akharuhum calaya salaatan, kooda igu salliga badan baa ahaanaya, kaana aqrabuhum minii mansila, kooda igu mansilka dhow buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadba salliga nebiga intaad badiso calayhi salaatu wasalaam ayaad u dhowaanaysaa. Walaal, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad badiso oo nebiga intaad ku sallinaysa, adigana malaa'igta kugu sallinaysa. Xadiidkan Caamir ibnu Rabiica uu warinaya, Allaha ka dhaali noqdo, waxa uu yidhi: waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya: man sallaa calaya salaatan lam tazil ilmalaa'ika. Caamir ibnu Rabiica wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo khudbaynaya oo dhahaya: man sallaa calaya salaatan lam tazil ilmalaa'ikatu tusallii calayhi ma sallaa calaya falyuqila cabdun min dalika waliyukthir. Qofkii salli igu salliya, malaa'igtu ka zuuli maysa inay ku sallinayso intuu igu sallinayo. Addoon arrinkaa ha yaray ama ha badiyo. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii qofku uu ducaysanayo misena nebigu uusa ku salin, ducadiisa la ajiibi maayo, oo xataa samada ma korayso ducadiisa. Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu leeyahay: ina adducaaa mawquufun bayna asamaa'i waalardi, ducadu waa mid la istaajiyo inta udhexaysa samadii dhulka.
Laa yascadu minhu shay xataa tusalli calaa nabiyik, shay ka midana ma koray ilaa nebiga aadaad ku salliso. Axad alculamaa kitaab buu qor, wuxuu ka hadlayaa fadliga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inta waxaa weeye qofku uu ku noqon karo kuwa salliga nebiga badiyey. 12,000 uu sheegay. Haddana aqalu likhaar wuxuu ku sheegayaa 300 fi lyowm waleyla, 300 habeenkii iyo maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku salliso. Walaal, haddii salliga nebiga aad ilowdana dariiqa jannada waad sheegtay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khadica dariiqa aljanna, dariiqa jannada wuu seegay buu yidhi qofkii hilmaamo salligayga ama inuu igu saliyo, kamaa qaala calayhi salatu wasalaam. Lidalika salliga nebiga aan badino walaal, wa kulli baanina adduunya aakhiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.